Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Brofesor Aadan Cabdulaahi Muuse, ayaa Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu lafakurayo qabyo qoraalka siyaasadda sunta cayayaanka beeraha Somaliland iyo sharcigeeda, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku haysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waxaana muddada uu socdo kulankan oo ah 2 cisho ka qayb qaadanaya islamarkaasina ka qaybgalaya daneeyayaal kala duwan, khubro ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo aqoon-yahano heer caalami ah. Cabdirasaaq Shaafi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka waramay ujeedada kulankan.
Mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha validation workshopka ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu wado ay maanta ku qabanayso hoteelka Baraar oo inoo socon doona maanta iyo berri. Ujeeddada ugu weyn ee workshopkan loo qabtay waxa weeyaan in siyaasadda sunta cayayaanka ama agrochemicalska siyaasadiisii iyo sharcigiisiiba in la falanqeeyo oo daneeyayaashu ay falanqeeyaan. Daneeyayaasha ugu waaweyn ee halkan lagu soo casuumay waxaa ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee aan ka wada shaqaynayno, sida Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha oo hogaaminaysa Wasaaradda maxaa heeday Biyaha iyo quality controlka. Waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay oo maanta xaadir ah hay-adaha kala duwan ee nagala shaqeeya, wasaaradda la shaqeeya, oo iyagana uu quseeyo siyaasaddani.
Gabagabadii waxaa kulankaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Brofesor Aadan Cabdulaahi Muuse, waxaana uu ka waramay muhiimadda kulankan lagu falanqeynayo siyaasadda sunta cayayaanka beeraha Somaliland.
Farxad bay noo tahay maanta inaan intiinan isugu nimaadno arrin muhiim ah oo qarankeenna muhiim u ah oo aynu ku falaqayn doono labada maalmood ee soo socda, haddii Ilaahay maanta ay ku jirto. Waxa weeye arrintaasi waa arrin runtii aad iyo aad muhiim inoogu ah oo aynu u baahan nahay, dhammaan bulshadeennuna ay u baahan tahay. Waxa weeye waxa loo yaqaano agrochemical validation workshop ayaynu isugu nimi. Kaas baynu labada maalmood insha Allahu tacaala ka wada shaqayn doonaa. Waxa inoo soo diyaariyey siyaasadda waa siyaasad ku saabsan chemicalka ama sumaha waddankeenna soo gelaya ee waddanka lagu isticmaalayo, siyaasad lagu xakamaynayo ama wax lagaga tarayo weeyi, oo runtii aynaan hore u lahayn siyaasad noocaas oo kale ah oo runtii aad iyo aad u muhiim inoo ah. Saa daraaddeed siyaasaddani waa siyaasad qaran oo tiimkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ka socday ee aanu kulannay iyo tiimka wasaaraddu markay wada fadhiisteen waxaa la isla gartay in laga dhigo mid national ama mid qaran laga dhigo. Saa daraaddeed baan cid waloo qaranka ka mid ah oo ay aan isleenahay dhinac bay ka soo gelaysaa aan isleenahayna aan u marti qaadnay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaynu xil weyn isa saarno. Ummadda innagaa maanta ayaa mas'uuliinteedii ah, marka mas'uuliyiinta sare laga yimaado, marka hawshan innagaa gacanta ku hayno, inaynu si cilmiyeysan uga fikirno oo aynu u lafagurno. Waanu inoo furan yahay shirku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.